Waxaa lagu caano shubayaa, buu yidhi, gangsterka u weyn Nairobi. Caawa caawa waa ku jiraa. 4 habeen ku jira, afar saddex habeen ma suumin, safar ma suumin, Farxaan ma soomaye, wuu ku jiraa. Ogaadeen baan ahay, laandheeraan ahay, anaa iskale Nairobi. Aawe, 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 bro, ma shaqaysa? No, bro. Ogaadeen ka yihin, laandheeri ka yihin, waa sax, laakiin adi laandheeri kama tihin. Dad laandheera ka tahay, Farxaan Barajow, banaanka maa joogtid, maa soontid.
Waxaa la leeyahay hanjabaadkii iyo wixii adig Kenyaankan baaritaan ay wadeen, moogtahay? Yarkan saliidda aad u calaacalaa la dhahay, ma gara? Oo Ingiriisiya wax ku calaacala maba garanayaan, wax buu ku calaacala, ma garan. Dee yarka ugu saxsanaa dee inu yarowga dee anigoo Galduur baan ka soo horjeednaa arrinta, ma waxaan ka yaabay in la dhaho niyo, ma taqaanaa? Waktigan qof lama ma jiro meeshan, hade meeshan lama qoso. Maya, anigu waan arki karaa dee aniga yarka horta inaan hubsano tomo inuu nool yahay horta niyo 10-ka saac loo qaado way.
Wadaa marka Najibo waa la xiray iyo waa la dilay waxay
Maya haddee.
Ninka ma soo lama xirin un?
Soomaalida markii la qabto meelahan yaryara la geynayo, ma garan. Maqribtaan u bilaabo weeye inaad eer socod miyaa waalanta adugu?
Niyo maalmahan DCI daaba shidnayde girigiri maxay kala soo doonay?
Alaabtaas Alaabtaas waa.
Wallahi.
Magacood naga daayo ah hooyadood ana naga daayo waa kace.
Sheeko kale idinka sheekeynayaa ee dhacday 2013-kii. Bingo mahane, Goorile ninkay dhihi jireen baa wuxuu deganaa Jam Street, wayna yaqaanaan. Goorile wuxuu ahaa ninka keliya ee ciyaal SB ahaa ee ku dhiiraday inuu jamka dego. Jamkana waxaa kasoo bixi jira ciyaalkan iskii Farxaan Barajo u wato iyo isla jiraan. La soco, Farxaan Barajo waxaa la jiray iskii baa waxaa laga wadaa Stakujua, Stakujua la magacoodo, ayagoo jamka ilaa masterka haysta. The only man waa the only man as ciyaalkiisa ayagoo degan yihiin 9-ka, 10-ka, 11-ka, 12 ayagoo degan yihiin buu jamka deganaa, buu jamku deganaa. Sheeko dhacday marka baan idinka sheekeynaya sheekada. I think waxaan filayaa inaan idinka sheekeeyey marka la geliyey midida Goorile. Markaas waan idinka sheekey, sooma, oo Farxaan Barat gelinayo ninkan oo jooga meel meherada oo qayilaya. Waan xasuustaa, wuu qayilaya Goorilo, iska qayilayo, jawi degan iskaga jiro oo aysan ka khasnayn baa Farxaan Barat wuxuu ka imaanayaa dhankaas iyo masterka Alxaq Baraas. Reer Nairobi way yaqaanaan. Aad dhagahayga dhuuxa, afkayga dhuuxa, waxaa ka baxaya. Wuxuu ka imaanayaa, wuxuu arkayaa ninkan oo meel meherada fadhiyo qayilaya. Waa hal iyo hal. Farxaan Bareejo kuma dhiiran ninkan inuu intuu qabto. Farxaan Bareejo midibuu wataa, waa khasab. Goorila, Ilaahay oo naxariista, keligiisaa fadhiya, wuu arkay. Il bay isa saareen, il iyo il. Kuma aadi karo ninku, aada ma aha baraada taagnida laga tuuraya. Hadduu watana waa lala wataa, hadduu la baxana Goorila waa xasuustaa, baangad halkaas gushan jira. Halkaas markuu meel aadaya saax ciyaalka halkaas gushan jira baangad. Nina ma ahayn baraada, wuu isku ilaalinayaa. Ninkan wuu soo baxay, niman ay ka mid yihiin, haddaanay ilaaweyn, Drogba iyo Fei iyo nin ay dhihi jireen magaciisa Cambula miyuu ahaa, I think neo, iyo xayaha hadda aan idiin sheegayay iyo Oscar iyo waxaa jiray yar kalaa jiray neo, magaciisa xaga dhunsan yaha neo, ayagoo baashaalaya u imaanaya oo qayilaya. Biljim waa jira, waa xasuustaa Biljim waa jiray, Biljim waa jiray. Mida kale, Fai waa xanuunsan yahay niyo, u duceeya Ilahay uu caafiyo. Fai waa xanuunsan yahay si la ii sheegay saaxab, asigoo mataqaanaa joogaa la ii sheegay niyo, niman jareeraa dilaa la yiri niyo Nairobi bil ka hor, ma fahanta? Odaga dhaawac bay gaarsiin, marka Ilaahay caafimaad siiyo. Nimankan qayilayo Farxaan Barata u imaanay, wuxuu leeyahay gorilla halkan joogee, Kaalaya iraaca oo ila soo dila, kaalayu raac. Markaasay leeyihiin, markaasay leeyihiin tii hore baanan ilaawin. Farxaanow, annaga raggaas ma weeranayno, waa adiga iyo hawshaada. Farxaan Bareejo wuu soo baxay. Markii raggan aysan garab siinayn, wuxuu u tagay kuwa galti ah oo ay ilma adeera yihiin oo I think isla yihiin ogaadeen kale. 7 ilaa 8 buu soo watay oo nin kasta uu usoo dhiibay midi. Goorila oo intuu qaadkii tufay oo soo baxay oo maraya dhanka, markuu baxay ilaa Amal ma ahayd buu marayniyo ba in intay qabteen ba halna Farxaan ku orday. Goorila waa istaagay, wa iswaabiyeen, wa iswaabiyeen, ma ogin saan fila, wa iswaabiyeen ma ahayd. Kan waa la baxay, kan waa la baxay. Markay sideed nin tahay, of course brother, waa haddaad geesa xataa tahay maaha inaa u istaagto oo cawaana masaay ah, mid kasta baangad iyo midi ula soo baxay. Goorila xogaa wuu yara orday, lugtaa u baxday goorile. Ragga idaawanaya oo raggii hore haddii og yihiinna, ninkaas wuxuu ahaa nin ula dabeecad, mar kasta wuu kufi jiray. Niyow, ma ogni meeshu ka keena saax ma farac baa, nin aada u kufu ahaa baraada. Ninkaas wuu kufi jiray. Inay intay qabteen, Farxaana intuu qabtay ninkii wuu gelgeliyay, wuu gelgeliyay saaxib, wuu gelgeliyay midi, ma fahanti? Goorilaha dhash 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 dhash, way ka carareen. Kool baa hal mar yeeray Kaadhaa, Cabdi Aar, mataqaanaa Bingo, Farxaan Gacamay, mataqaanaa Awen, iisheeg ninkay dhihi jireen, mataqaanaa iisheeg maxaa magaciisa, iisheeg Wosh. Hal mar baa gariirtay, waa gariir baa dhacay, gariir baa dhacday, gariir. Ragga in la rabay inay osbitaalka aadaan, osbitaalka inay aadi lahayen, inta la rabay ragga inay osbitaalka ku ordi lahaayeen, ay aadi lahaayeen, inay intay iswaceen oo saaxib alaabtooda soo qaateen ay mastarka ilaa jaamka soo galeen. Shaleema ayaan ma ahayd aranoo meel bay galeen. Raggii way carareen. Farxaan Bareejaa la yiri mid la socday yaa aaw, kuwa qaar oo raggii hore ahaa meesha ku qabtay, wallaahi kuma jirin, kuma jirin, annaga maha, kuma jirin. Way qayliyeen. Mid ku jiray oo Farxaan Bareej la socday oo ragga la mid yihiin kusoo wadana, mid kamid ah la qabtay. Way qabteen. Naf ugama aysan tegin baraada, naf ugama aysan tegin. Been haddaan sheegayaan ku yiri halkaa lagu dilo, run baan idiin sheega, been maaha. Mid galta cala caliyay ahayd oo galti galti ah baraada, inay intay qabteen way daldalooliyeen asagii dhan saaxab, way ku raaxaysteen, miid bay uga tageen. Farxaan Bareej ninka ka cararay. Okay, Farxaan Baraje maanta idin dhahaya magaalada Nairobi anaa ka taliya, anaa iska leh oo saana iska ah, ogaadeen baan ahay, cabsi cabsiyaana dhahaya. Markuu arkay ninkaa inay ku yaaceen, ninkii dileen, 2 habeen ka bacdi Farxaan Baraje tigid u goostay, tigid u goostay. Indhaha haddaan aan hadlayo, Ilaahay indhaha iga qaado. Tigid buu goostay saaxib, wuxuu ka dhacay Qabri Deer, Dhagax Buur, Jigjigu ka dhacay baraada. 4 bil buu maqnaa, waa cararay. 4 bil Farxaan Baraje maqnaa. Waxay ahaayeen Bingo, Ilaahu naxariisto, Goorile labo, Cabdi Aar saddex iyo Kaadhaa afar iyo Ferfast, shantaasay ahaayeen. Aroos baa wuxuu ka jiray aydka kiniisadda. Arooskii ayadoo uu ka jiro, raggan ma aysan ahayn inay aadaan xafladaha iyo arooskii, howlahooda ma ahayn. Habeenkaas waxaa heesayay alfanaan Iidlayare. Iidlayare baa heesayay ama arooska ka tumaayay, saa u taqaanaan. Ile iyo dhalinyartaasna saaxiib bay ahayd. JJ nin ay dhahayaan JJ waa ninkan adeertuso, ninka dagaalka dhan uu ku bilowday markay dhimashada imaatay. JJ waa ninkaas maarta, ninkaas sigaarka cabaaya, waa gangiisarka halkaa fadhiya. Ninkaas korobingena naxariisto, sawirkiisa inaad samahayn maarta, waa ninkaas JJ. Ninkaas waa JJ. Iyo waxaa iskhilaafay ama xanuguf ay ka dhex kacday ninay dhahan tirmaaya ciyaalka neenka ahaa.
Tirmaayo marka waxaa la fahmay in ma ogi ma in lasoo direbaa, ma barnaamij laga shaqeeyabaa, ilaa hadda lala yaaban yahay. Waxaa la yaaba waa ilaa hadda. Orniyo iga tag buu yiri, niyo isma leekina, iga tag. Tirmaa waa iska waalay. Wallaahi maxaa qaban kartaa? Waxbaa la isku qabta. Tirmaa loo imaaday, hal dharbaaxa le, waa hal dharbaaxa bes a laga geliyay, dhangalaas laga geliyay, bro. Tirmaa waa cararay. Yar waxaa jira la dhaho Guuleed oo ay siga saaxiibo ahaayeen, JJ iyo Bingo saaxiibo lahaa. Guuleed baa lahaa. Guuleed buu soo watay. Guuleedkii baa imaaday. Banaanka waxaa taagan, no, kor waxaa saaran Bingo, Goorila, laakiin goorila dataa ma joogo, laakiin Bingo iyo Kadha iyo Farifast. Banaanka waxaana jooga Cabdi Aar kaligiisa iska joogo, wuu iska sigaareynaya, sigaaru cabaya. In markii ay kusoo orday Guuleed iyo ninkaan ay dhahayaan isheeg magaciisa, Tirmaaye, ninkii bay ku ordeen. Markuu arkay ninkii Tirmaayaha inuu moral helay buu ninkuu feeray, wuu ku bilaabay feer. Guuleedna isna gaal buu ka galay. Dee labay ku noqdeen. Cabdi Aara u wacay JJ. JJ haddaa xumaato yiri, wataas wataas abaayo macaan tii ayada ahayd qabsuu yiri. JJ gacantuu ku dhigay bahashii, wuu soo qaatay cunugii Guuleed oo iska waalayaa. Saa intii loo qabtay meesha futada laga xaaro, maaragta, dalaq laga siiya saaca, ilaa intaasaa gashay, ilaa intaasaa gashay. Si aada u qeyliyey, aada u qeyliyey. Markii ninkan la geliyey, Tilmaa muxuu qabanaa? Tilmaa waa cararay, waa cararay, dhagaxa uu soo ridaa. Guuleedkiina waa cararay. Way bursadeen Bingo iyo waxaa bursaday iyo ninkii dhihi jireen mataqaanaa JJ. Bingo muxuu leeyahay? La dhexrista, ciyaalkan way kibreen, ciyaalkan way kibreen, daldalooli, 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 brother, daldalooli hana. Ilaahay baan ku dhaartay, way maqlayaan, way maqlayaan, way maqlayaan. Wallaahi bilaahi been kama sheegaya, wallaahi, wallaahi soo maha, way maqlayaan, brother. Bingo wuxuu leeyahay ciyaalkan, brother, way kibreen, maalintiina teleefon bay xaafadda ka qaataan, kibirka anaga iyo suuca ka badanay, daldalooli saaxiib ule, daldalooli, ma fahamta micnaha oo ay tahay micnaha la dhac, brother. Cabdi Aar baa wuxuu yiri, "No bro, no, ciyaalka ma aha saaxib, raggaan ma awuu yiri, brotherkay cadow waa ciyaalkeennii, ma fahantay saaxib?" Nin meesha maraa loo wacay, waxa lagu yiri, "Bro, hosbitaal noo gee saaxib, please noo gee hosbitaal." Cabdi Aar inuu daawariya ma ogi, ilaa hadduu ka shalaya wuu ooyaa. 2 days kahor baa hadlayna Ramadaan. Wuxuu yiri, "Brother, khaladka noloshay abid aan galuu yiri, Caliyow, khaladka abid noloshay aan galuu yiri, Bingoya JJ inaan qabto ma ah, haddaan qaban lahaa buu yiri, haddaanan qabteen buu yiri, waxaa ma dhici lahayn buu yiri."